Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, halkaasi oo xaflad ballaaran ay ugu qabteen jaaliyadda Jubbaland. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo warama magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Caasimada dalka Sweden waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland faraceeda Sweden waxay ka koobnayd xog waraysi laga dhageystay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed iyo weliba cashashada falkaasi lagu wada qaatay. Kulankan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Skandinafiyanka. Kulankan waxaa furay gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Mudane Maxamuud Cismaan Cabdi.
Horumarka waxbarashada iyo caafimaadka, ka qayb qaadashada abaaraha iyo fatahaadaha dalkeena ku dhacay. Inta badan jaaliyaddu waxay ka shaqaynaysay waxaas ahayd. Waxaa kaloo noo dheeraa soo dhoweynta madaxda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland ee dalka noogu imaanaya. Marka mar kow iyo mar labaad waxaan madaxweyne adii wafdigaada sharafta le idinku soo dhaweynaynaa Sweden, Stockholm. Insha Allahu khayrna waa idin rajaynaynaa, idinkana waa idinka mahad celinaynaa waqtiga qaaligeed noo horteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ayaa isaguna dhankiisa waxa uu warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu siiyey dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagoo kulankan kasoo qayb galay, isagoo weliba ku dhiirigeliyey in wakhtigan la joogo wakhtigii qurbajoogta ay ka qayb qaadan lahayd dib u dhiska iyo weliba horumarka dalka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mujtamaca Soomaaliyeed, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, oo ay ugu horeyso guddigooda qabanqaabada iyo gaar ahaan reer Stockholm oo iyagu gogosha sii marti loo yahay. Waxaan rabaa inaan aada idinku mahadceliyo soo dhaweyntiinii qadarinta iyo xushmadda lahayd ee aad aniga iyo waftigeyga lagu soo dhaweyseen gobolka Scandinavianka, gaar ahaan Sweden iyo caasimadiisa. Guddi iyo odayaal iyo haween iyo dhalinyaro iyo saxaafiyiin iyo fanaaniin iyo kulligii aad baan arrintaa idinka mahadcelinaya. Intaa ka bacdi, safar dheer baa soo galay. Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed intii hadda waayeelka ahayd ee siyaasaddii Soomaaliya iyo dowladnimadii iyo xaaladeeda la socotay, in badan oo kamid ilaa shalaya waan la kulmayey. Waxaan isleeyahay dadkii dowladnimada yaqaana inta badan dowladda usoo baxeen, laakiin nasiib darrada jirta, dhalinyaradeeda iyo carruurdeeda bay dhaleen oo aan hadda garan karaynin waxay soo mareen iyo wixii jiray. Waxaan aada ugu talin lahaa bal dadkaas inay dib carruurtooda si ay wax usoo bartaan, inay bal dib ugu fakaraan wixii ay hore usoo yaqaaneen, ubadkooda la bara. Aad baan ugu dardaarmaya. Soomaaliya waxaan garanaynaa marxaladaha ay soo martay iyo xaaladaha ay hadda ku jirto say tahay. Ficlan Soomaaliya Soomaalida iskale. Waxaa maanta ay u baahan tahayna oo waxa dadka Soomaaliyeed ay la iman karaane, wax idoo banaanka uga keeni karayso ma aha. Taasi waxay keeni kartaa markaa in la helo isku duubni, midnimo, cadaalad iyo hoggaan suuban. Marka la helo, dadkana waa la isku wadi karaa. Soomaaliyana taariikhda way kusoo noqon doontaa meeshii ay kaga jirtay. Waxaa la rajeynayaa isbedeladu Maalinba hadda meel bay marayaan inay soo taxasunayaan marxaladihii shalay meelo ka fiican maanta inay soo gaarayaan.
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Stockholm, Sweden.